Xidigaha xulka gobolka Banaadir oo kasoo baxay Gruupka A kagana soo baxay kaalinta labaad ayaa waxay sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyay ka hor ciyaarta afardhamaadka ee la ciyaari doonaan dhigiisa xulka Koonfur Galbeed. Xidigaha qaar ayaa waxay rajeynayaan in tartankani ay guule ay ka keeni karaan.
Wallaahi mid koowaad horta aniga waxaan rajeynaynaa guul. Koonfur Galbeedna cabsi ma jirto. Aniga xaniyana fulina oo kan xaniyada fulina 100% waa noo muuqanaya. Macalinka Xasan iyo kalsoonida aniga isku qabnay ciyaartooydeena. Waxaa lahay 10 sano gobolka Banaadir koob ma arkin, laakiin sanadkan inaan riyadooda rumeynaan rabnaa insha Allah. Sida hadda noo taageera noo garab istaagin, sida si fiican aan rabnaa inay noo soo garab istaagin kulanka semifinal insha Allah.
Wallaahi bilaahi hadda tiimka u dheelaya ewelkooda semifinal ay soo gaari jireen. Marka hadda meesha ay soo gaari jireen waa soo gaarsiina, hadda kor ina usii wadno waaye, aan magaca sii weyneyno dadkii hore meesha ugu tegeen. Koonfur Galbeedna insha Allah game wanaagsan oo tiimka khatarsan badiso oo rajeynaa. Taageerayaasheena waxaa ka codsanaya inay oo kuligooda oo see buux oo family oo hooyooyinkeena, ciyaalkeena, dhalinyarta iyo gabdhaha walaalaheena kuligooda inay imaadaan ayna taageeraan. Meeshan martiyana lagu yahay gobolkan oo martida lagu dhigay inaa oo guul u keeni karno oo farxadooda soo celin karno, ayagana hooyooyinkeena ka farxin karno oo ducadoodana insha Allah ku socon doono.
Waxaa barbar socda in kabtanka xulka gobolka Banaadir Muuse Cali Xuseen, kaas oo labadii sano ee ugu dambeysay cilad farsamo kaga baaqanayay, ayaa sanadkan markiisii ugu horreysay u suurta gashay inuu tartanka hogaamiye dhab oo u noqdo xidigaha xulka.
Wallaahi diyaar garowga ugu dambeeya ku jirnaa oo iskugu diyaarinayna dhigeena Koonfur Galbeed semifinalaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka alxamdulilah hadda waxaa ku jirnaa diyaar garowga ugu dambeeyey oo ugu diyaar garooweyna semifinalkaas oo dhigeen aan leenahay Koonfur Galbeed. Wallaahi rajadeena waxay tahay kolley anaga finaal horta qaabka aa ku tagi lehna aa ku dadaaloynaa. Labada sano ugu dambeysay runtii gobolka Banaadir waxay ku hari jirtay semifinal. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa ka gudub, inaa anaga ka gudbino oo nasiib ah u yeelno dadkii ugu horeeyay oo ka gudbiyay inaan noqono insha Allah. Finaalka waa tegi doonaa insha Allah, dadaalkeedana waa haynaa. Sanadkana insha Allah finaalkaasa ku qanci doonaa inaan tagno insha Allah.
Macalinka labaad ee xulka gobolka Banaadir ayaa sanadkani waxa uu rajeynayaa in 10 sano kadib in xulka gobolka Banaadir ee tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir in ay ku guuleystaan.
Waa ujeedaa diyaar garowga aan ku jirno, last diyaar garow aan ku jirnaa, laba hal beri noo dhiman last tradingka. Waxaan isku diyaarinaynaa finaalka, isku diyaarinaa quarter finaalka isku aan dheeli rabnaa. Haddaan badino finaal aan tegaynaa. Wallaahi horta gobolka Banaadir meesha loogu bartay ayaa hadda uu joogaa. Anagana waa macalimiinta cusub aan nahay, meesha loogu bartay inaan kor ugu sii qaadna ayaan rajeynayna insha Allah.
Xidigaha xulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeysay in tartanka maamul goboleedyada ay ku guuleystaan sanadkii 2010-kii. Labadii sano ee tartankani ugu dambeeyay 2016, 17-kii heerka semifinalka iyo ku harayeen. Hase haatee sanadkani waxaa ka muuqda diyaar garow adag, taas oo wakhtigani ay ku doonayaan inay tartanka ay ku guuleystaan ee maamul goboleedyada. Xuseen Maxamed Hadaafo, Astaan Sports, garoonka Engineer Riso Stadium.